Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mustafa Cali Bile, ayaa tallaabo qaldan oo foolxumaa ku tilmaamay in wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ay qoraalada ay isku gudbinayaan u adeegsadaan luuqadda afka Ingiriisiga. Wasiir Mustafa Cali Bile waxaa kale oo uu sheegay inay muhiim tahay in qoraalada ay hay-adaha dowladdu isku dirayaan lagu qoro luuqadda afka Soomaaliga, isagoo ku baaqay in lasoo saaro wareegto rasmi ah oo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland lagaga mamnuucayo in qoraalada ay isku dirayaan ay u adeegsadaan Ingiriisi.
Afkeennii wuu sii baaba'aya. Waxyaabaha cajiibka waxa weeye, wasaarad baa wasaarad u soo qoraysa warqad, Ingiriisi bay ugu qoraysaa. Ingiriiskaasi waa poor English. Tii kalaa soo jawaabaysa, poor English bay ku jawaabaysaa. Wasaaradda wacyigelinta iyo dhaqanku waa inay ka soo saartaa wareegto. Wasaaradi wasaarad uma qori karto af Ingiriisi. Afka dalkani leeyahay ee ku yaalla dastuurka waa af Soomaali. Arrintaa waxaan doonaynaa inuu wasiirka oo weliba aan hubo inuu fulin karo ama ku dhiirin karaa uu ku daro qorshaha. Waxaa loo yeedhayaa habrihii, ganacsatadii, muxuu ahaa, arrimihii bulshada. Wasaarad baa presentation soo jeedinaysa. Presentationkaasi waa English. Dadka lala hadlayaa ma Somalilander baa mise waa dad Ingiriisa? Wasaaradda waxaan ka codsanayaa inay shuruuc ka soo saarto. Boodhadhka magaalada markaad marayso, inta ugu badan ee ku qoran waa af qalaad iyo magac qalaad. Waxaasoo dhan waa kula dardaarmayaa. Aad iyo aad buu shirkeenna muhiimaddiisa u leeyahay, waana soo dhowaynaynaa.
Hadalkan ayuu wasiirku ka jeediyey maruu ka hadlayay kulanka wadatashiga wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee wacyigelinta heer qaran oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.